Koobka adduunka ee FIFA ee 2022 ayaa noqon doona mid aada ugu qadhaadh qaar ka mida ciyaartooyada, oo laga yaabo inay noqoto markii ugu dambeysay ay ka ciyaaraan masraxa ugu weyne kubadda cagta xirfadooda. Haddaba tani waxay u badan tahay ciyaartooyada Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi inay ciyaaraan markii ugu dambeysay ee koobka adduunka. Labadan ciyaartooy ayaa ku xifaaltamayay amba ku tartamayey 12kii sane ee ugu dambeeyey kubadda cagta. Haddaba waxaan isbarbardhigi doonaa Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi waxay ka qabsadeen kubadda cagta ee adduunka inta ay ciyaarayeen. Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu ciyaaray shan koob adduun, waxaanu xulkiisa qaranka Burtuqaal u saftay 19, waxaana uu dhaliyey 8 gool, halka uu ku caawiyey 2 gool. Wax koob adduunana muu qaadin xulkiisa Burtuqaal. Sidoo kale Lionel Messi ayaa waxa uu ciyaaray shan koob adduun, isagoo saftay 22 kulan, uuna dhaliyey 8 gool, halka uu caawiyey 6 gool. Sidoo kale isaguna muu qaadin wax koob adduun ah. Haddaba sanadkani 2022 ee koobka adduunka ee ka socda dalka Qatar waxa uu sanadihii hore kaga duwan yahay, waxay isha caalamku aada uga hayaan Cristiano iyo Lionel Messi kii u qaadi lahaa xulkooga koobka adduunka. Haddaba yaad is leedahay wuu u qaadi doonaa xulkiisa Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo koobka hadda ka socda ee dalka Qatar? Abukar Sidiiq Liixe, Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.